Xaalad aad iyo aad khatar ugu ah ciidamada madaniga ah ee SSB-da iyo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo nimankii huwantahaa ay soo abaabuleen dhinacyo fara badan. Howlahaas waxaa ka mid a sun, waxaa ka mid a kaartooyin aada u fara badan ay soo abaabuleen, goobaha la rabo in laga soo weeraro, xilliga la rabo in lasoo weeraro. Xaaladaasi markaasi waxa weeye xaalad ama barnaamij khatar ku ah oo aan rabno inaan uga digno. Maanta waxaan rabnaa inaad cajaladaydan fogeyso oo aad geyso Qorilugud, Oog, Salinta, Ceerigaabo, meel kasta oo khatartaasi ay kusoo waajahan tahay, si ay ciidamada madaniga iyo ciidanka qarankuba arrintaasi digtooni uga galaan. Barnaamijkaa sheergaree haddii aad reer Somaliland tahay, gaarsii meel kaste. Okay, nimankii huwantahaa aada iyo aada iyo aad bay isku soo urursadeen. Mareexaan baa jooga Buuhoodle maanta, Ogaadeen baa jooga, Majeerteen baa jooga, Warsangeli baan ka maqnayn, Deshiishe, hub iyo ciidan iyo cid kasta way isku keeneen. Maalintii dhaweyd dhirbaaxadii ku dhacday way u qaadan waayey. Dhimashadu inta ay qiranayaan weliba markaa dadkooga la soo sheekaysato 80 kor bay u dhaafeen. Markaa barnaamijyay soo abaabuleen. Barnaamijyadaasi markaa waa dhowr qaybood. Qayb waxa weeye aan aada uga digayo welibana dadka madaniga ah, weliba meelahaasi ku cusub ama ciidamada badan ee la geynayo. Kow, nimankani waxay soo abaabuleen barnaamij sidii loo sumayn lahaa ciidanka qaranka iyo dadkaaba. Waxay sameeyeen goobo si ay iskaga dhigaan markuu dagaal yari dhaco inay yaaceen oo kale. Meelahaasi waxay kaga tegayaan kow waxay kaga tegayaan biyo la sumeeyey, waxay kaga tegayaan cunto la sumeeyey, waxyaabo noocaasoo ma aragtay had iyo jeer ay ugu talagaleen in la sumeeyo meelo fog laga keenay. Dabeedna waxaasi markaad is tidhaahdo waa qaniimadii kan kale wakaasi aan la cuno, in halkaasi dad badan ay ku dhintaan. Waxay isku dayayaanay hadda soo abaabulayaan in baabuur ama qaad sida ay iska dhigaan inay deegaanadan ku qaldameen, dabadeedna la qabto, la yidhaahdo waa qaniimadii iyo qoladaase nasteex iyo wanaagi nagama dhexeeya qaybsada. Qaadkaasi wuu samaysan yihi. Ha laga digtoonaado arrimaha noocaas, ayaan lagu degdegin. Qorshayaasha ay samaysteen aada iyo aada iyo aad buu u badanyay. Waxay ugu talageleen inay dabina u dhigaan ciidamadan madaniga ah, maadaama oo aanay dagaalada noocaasa iyagu ama ay ku cusub yihiin ama ay ka raageen nooc kasta. Dee ciidanka waxaa sheegaya aanu dhammaan ciidamada madaniga ah ee SSB da iyo kuwa gurmadka u tagaya kulley. Nimanka danibinada ay dhigaan waxaa ka mid a inay iska dhigaan inta dagaal la galo ay dabeedna dib u yaacaan, dabin weyn oo lasii dhigay oo ciidan meel lasii dhigay aada gudaha uga gasho. Waa tii lagu qabtay arrintii ninkii la odhan jiray Toyota iyo ciidankii Buqdharkayn, gawaadhidii markii dambe ay dheeridii dib u gashay raggaa lagu qabtay. Waxa weeye in ay sameeyaan intay kaa cararaan ciidan kaynta kuu sii galay ama meel lagu diyaariyey in hadhow tolo aad afka uga gasho, dabeedna 200 oo ciidana oo yaacaya hadhow markay afka uga galaan 60na la dilo, 70na dhaawaco, 50na la qabsado. Ujeedka ay ka leeyihiinna waa intaa inay hal mid u suurta gasho. Haddii uu ciidan jabo, ha eryana, iska daa. Wixii aad madfac ka daba gaadhsiin karto, wixii aad ku dhufan karto ku dhufo, laakiin ha eryan. Haddaad eryatana ha fogaan. Aada iyo aad taana uga taxadira. Midda kale een doonayo weliba ciidanka qaranka inaan kala hadlaa iyo ciidamada madanigaa lafteedaba, darajooyinka ciidamada yaanay xidhanin xilliyada dagaalka ama lagu jiro howlgallada. Ninka taliyaha ama taliyo guuto ama taliyo unug ama taliyo intuu doona haado, darajada ciidanka ha xidhanin. Dirays caadi iska xidho, ciidankaagu wuu ku yaqaanaa, kaxayso. Laakiin haddaad fooniyo la dhex istaagto, darajo qaadato, waxaa jira rag nimankan Al-Shabaab ay usoo tababarto, weliba ciidanka Cabdimadoobe ah oo snipers haysta, oo dabadeedna had iyo jeer ciidamada toogta. Intii dagaalkii Laascaanood lagu jirana ciidanka qaranka way ku dhacday, dhowr jeer horena way ku dhacday. Waa wixii ku dhacay ninkii la odhan jiray, Allah naxariistay, Haybe Dacaw. Had iyo jeer ninka ciidanka qaranka.
Ama ninka ah ciidamada madaniga ah ee ka muuqda ama hogaaminaya ha xidhan darajo, sababtoo ah waa lagaa beegsanaya. Dad yowga waxaa kaloon aada uga digaya in dadka maaragtay ama acyununaaska ama magacale ama maaragtay hadhowtoole dee khatarta ah haddii ay dhintaan ay ka weyn tahay dadka kale askarta caadiga ah. Sida tusaalehaan meeshii waxaa jooga xildhibaano, xildhibaan Food baa kamid ah, rag caaqilaa kamid ah, salaadiin baa. Dadka yowgaasi haddii uu dagaal dhaco yaana jiida iyo xagga hore ee uu dagaalku ka socdo ha tegina, haysano ciidanka niyadda u dhicsoo kan kaloo askari baad ahaan jirtay. Ujeedkoogu waxa weeye iyaga hadduu doono kontona ka dhintaan, laakiin ninkaa in inta si fiican loo beegsada la dilo sniperka. Qoriga sniperku meel fog buu wax ka dili karaa, waana shiish, waxaana weye diirad khatarteeda ayuu leeyahay. Way haystaan ciidankeenuba, waanay samayn karaan, laakiin taa ha laga digtoonaado. Hablaha ciidanka dhex cararaya waxa weeye gabadh baa maalintii dhaweyd ay xabaday ku dhacday, iyagaa Telegramka lasoo dhigay, waynu arkanay. Iska jira, waxay doonayaan hablo loogu aaro. Sidaasoo kale hablaha ciidanka dhex cararaya horeyna waan uga digay, iminkana waan ka digayaa, waar hablahaasi aynu qabanno. Haddii ay media iyo waxyaabaha doonay video waa loo diri karaa, hablaha kale way jawaabi karaan. Waxa xun maaha inaynu kaga dayano iyaga, waxa xun ee ay sameeyaan inaynu kaga dayano ma aha. Dowlad baan nahay, nidaam baynu leenahay, gobonibaynu leenahay, ha la iska jiro gabdhahaasi, ha laga saaro ciidanka oo ha ku ekaadaan goobahooga, oo dumarkan dhex cararaya maryaha iyagoo garada la dhex cararaya ciidanka in adeerayaalow inaga daaya. Gobonimaan lahayn, dumarku meel bay leeyihiin iyo xurmada, taasina waa mid kale. Haddaba waa maxay xilliga ay weerarka soo qaadayaan iyo goobaha ay ku soo qaadayaan? Nimankana waxay ku dhaarsan yihiin saacadna ahaatee inay mar uun Qorilugud ay gacanta ku dhigaan oo markaana ay dab sudhaan sidii Buqdharkayn. Sababta ugu weyne waxa weeye Qorilugud baa dhibtay. Qorilugud markaa waxay rabaan inay deegaanada ugu dhadhow ay soo dhigaan madaafiic, hadday BM tahay, hadday madaafiicda maaragtay 105 da 30 waxay doonaan hataa ahaato, wixii gaari karay hub haystaan inay ku garaacaan. Sidoo kale madaafiicdii dee waa la haystaa, ciidanka qarankuna iyaguna way gaadhsiin karaan Buuhoodle. Taasi waxa weeyaan nina nin waxba kagama qaadi karo, laakiin waxay rabaan inta aan ciidanka madanigu ku awoodeysan inay weerar soo qaadaan. Welibana weerarkaasi waa hal qorsho waxay aada u raadinayeen maalinta doorashada. Sababtaa waxay leeyihiin ciidankan madaniga meesha yimi qof kastaaba meeshii uu ka codayn jiray buu tegayaa. Ta kale waxay leeyihiin hadduu maalintaasi Ceerigaaba dagaalku ka dhaco, inuu Ceerigaaba laga rido oo Salinta laga rido oo Gumays laga rido oo laga rido Qorilugud oo Meygaagle laga rido oo Boqdharkayn laga rido oo meel kasta laga rido oo waxaasoo dhan oo jiidoo dhan la xidho, oo si aanay dadkii codeeyayaasha ahaa u gaadhin meesha. Marka ciidanka qaranku waa inay heegan galaan sidii 18 May, waad xasuusataa 2023 18-kii May saasoo kale sameeyeen. Waa maalinta ay ugu talagaleen inay Qorilugud ama magaalo Isaaq leeyahay gacanta ku dhigaan. Waa in digtooni xoog alla sameeyaa, arrintaana meel la saaraa, aad iyo aadna looga taxadiraa. Goob kaste oo isku urursanayaan waa inaad diyaar ahaataan, maaha in laysku mashquulsanaado, kamaraduun la sito, hebel waa soo dhaweyn. Waa sax, ha socdo maaragtay gurmadku, ha socdo saadku, ha socdo wax kasto, laakiin aad ha looga taxadiro taas. Ta kale u dambaysa waxa weeye waxay nimankani kharash malaayiin doolar ama boqolaal kun oo doolar ku bixinayaan sidii ay u heli lahaayeen dad sirdoona ciidanka madaniga ee ciidamada qaranka ku dhex jira oo ay rabaan inay lacag u diraan oo sirta u gudub.